Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna taala wadankaasi Republic of Ireland. Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad ee silsiladii xaqiiqdii dilalkii iyo qaraxyadii qorshaysnaa oo aan ugu magac daray qa kha kha 444, oo macnaheedu yahay khaarijintii iyo qaraxyadii qorshaysnaa. Haddaba dilalka iyo qaraxyadii qorshaysnaa waxa ay bilowdeen kadib muddo 1 sano 2 bilood iyo 18 maalmood markii uu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay wada joogeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba qodobadan dilka iyo qaraxyada qorshaysani waxa ay ka dhasheen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis xeerka 444, waxayna kasoo bilaabatay 31-kii bishii May 2017-ka, kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii lamood noqon sawaaga, uu magacaabay agaasimaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii uu ka shaqeeyey sidii uu madaxweyne ku naqan lahaa. Haddaba dhegaystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, xaqiiqdii waxay tahay in aan beejkan amaba silsiladan aan ku faaqidi doono qaababkii loo qorsheeyey dilalka iyo qaraxyada lagu beegsanayay aqoon-yahanada, saraakiisha iyo ineergaradka, gaar ahaan beesha Hawiye. Maxayse ahayd ulajeedada? Waxa aan ku faaqidi doonaa silsiladan qaybaheeda xiga.
Daraystow duugaagu waa daldalaadaan dacwo lahayn.
Haddaba qorshaha dilalka iyo qaraxyadii qorshaysnaa ee Muqdisho ka bilowday kadib doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan markii agaasimihii xarunta madaxtooyda loo soo wareejiyey ku-xigeenkii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda, waa xirowgii macalinka dugsi ee markii dambena sida fudud ku noqday taliyihii ugu sareeyey ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa loo magacaabay agaasimaha xarunta madaxtooyda 31-kii bishii May 2017-kii, waxaana uu xaruntaasi agaasimo uu ka ahaa laga soo bilaabo 31-kii May 2017-kii ilaa iyo 18-kii bishii Agosto 2018-kii, iyadoo xaruntaasi uu joogay muddo 1 sano 2 bilood iyo 18 maalmood oo la mid ah 444 maalmood.
Danajiyayaashow degmada doogu horsee.
Weerarkan dilalka iyo qaraxyada qorshaysan waxaa si wada jir ah u soo qorsheeyey Farmaajo, Fahad iyo Kulane, waana sababta aan ugu magac daray FFKQQ 444, oo aan macnaheeda ula jeedo Farmaajo, Fahad, Kulane, khaarijinta qaraxyada qorshaysan ee xeerkiisu ahaa 444 maalmood, taasoo sababteed ay tahay waxaa la go'aamiyey dilalka iyo qaraxyada lala eeganayo saraakiisha, aqoon-yahanada iyo ineergaradka beesha Hawiye muddadii 444-ka maalmood ee uu Fahad Yaasiin ahaa agaasimihii xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Danajiyayaashow hadaalina weligii. Danajiyayaashow degmada doogu horseeda.
Follow the river and you will see the sea. No one can keep a secret forever.
Sirta ma ahan mid la qaran karayo ilaa iyo abad, waa tii maalinuun wakhtiga iyo waayuhu ay daaha ka qaadaan. Kadib markii 18-kii bishii Agoosto 2018-kii madaxweynihii lamood noqonsa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u magacaabay agaasime ku-xigeenkii hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba maxay ahayd sababta isagoo Fahad uu ahaa agaasimihii hay-adda ama agaasimihii xarunta madaxtooyada in laga doorbido in loola magacaabo agaasime ku-xigeenka hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya?
Danaystow duugaagu waa daldalaadaan dacwo lahayn.
Haddaba 18-kii bishii Agoosto 2018-kii, kadib markii madaxweynihii lamood naqonsa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay taliya xigeenka hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tallaabadiisii ugu horreysay ee qaarijinta waxa uu si toosa ula eegtay amaba loola beegsaday Profesor Yaxye Sheekh Caamir kadib 23-kii bishii Sebtembar sanadii 2018-kii, kadib markii qarax loogu xiray Profesor Yaxye Sheekh Caamir gaarigiisii. Nasiib wanaag, qofkii dhimanaya waa marka uu Rabbi u soo qoro dhimashada, laakiin awood kasta uu aadanaha adeegsado ma suurtagalayso in aan qof aysan tiisa gelin uu geeriyoodo. Haddaba 23-kii bishii Sebtembar 2018-kii waxa uu qarax ka dhacay agagaarka isgoyska Dabka, kadib markii uu ku qaraxay gaarigii uu lahaa Profesor Yaxye Sheekh Caamir. Nasiib xumo, waxaa ku geeriyooday nin la dhashay Profesor Yaxye Sheekh Caamir, iyadoo ay ku dhaawacmeen dad shacab Soomaaliyeed oo marayay agagaarka uu gaarigaasi ku qarxay. Sida dhabta ah, brogramka ama qorshahaasina waxa uu ahaa qorshe runtii soo bilowday ka hor inta aan agaasime Fahad Yaasiin loo soo magacaabin ku-xigeenka taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda, taasoo ahayd qorshada tijaabin ah. Waxaana qarax lagu dilay bishii Abriil 2017-kii, kadib markii uu muddo 2 bilood uu madaxweyne Farmaajo joogay xarunta looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Qaraxaasi ama dilkaasina waxaa lagu beegsaday Genaraal Maxamed Cali oo ka tirsanaa hay-adda sidoonka, waxaana lagu dilay gurigiisa oo ku yaalay agagaarka isgoyska Manabolyo.
Danajiyayaashow degmada doogu horseeda.
Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybta labaad ee barnaamijkan ama silsiladda xaqiiqdii dilalkii iyo qaraxyadii qorshaysna aan kusoo gabagabaynaya. La socda qaybta saddexaad oo silsiladda soo socoto. Ka hor inta aan idin macsalaamin, waxaan idin leeyahay waa anigoo ah dibabaaraha madaxa bannaan Sharmaarka Shira Sudi oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow sida lagu yaqaano dadka qaarkii ama youtuberada Soomaaliyeed Balwaan iyo Cali Jeeb ku jire. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.